Inta Deni iyo siyaasiyiinta hadda muddada Puntland, muddada daabkeeda Puntland haya, intana yeeleen Xamsana ma yeelin. Inta siyaasiyiinta Puntland ay deegaankan yeeleen cidna yeesha Soomaaliya ma jirto. Waslada xaaraanta weeye kuwa nacaybka iyo cuqdada iyo cunfiga abuura. Taa dadku inay taa ogaadaan weeye.
Ninkaas waa Cabaas Madani, waa nin harti ah oo dhulbahanta ah oo bahararsama ah.
Inaynu hareeraha iska taagno oo Ilaahay ugu xamdino sidii mashaayikhdu sheegayey, taasi waa mid. Midda kale, waxaa garaad maxay tahay Cabdulaahi Garaad Saleebaanna waa yidhi, gabadh ka horraysana waa tidhi, anna waa leedahay, war maxay tahay Dhulbahanta fudaydkan joojiya oo caydan joojiya oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og wax badan baa layna taray. Dadka waa u baahannahay, federaal baynu u baahannahay, Puntland baynu u baahannahay, Maraykankaynu u baahannahay, cid allaale ciddii waxayna taraysaynu u baahannahay. Marka ha la joojiyo cayda iyo afxumada sidii maxay tahay la sheegayay, ha la joojiyo. Innagu isku mid baan nahay. Waxeenna haddii ay jirto, waxaan maqlayay dad maxay tahay shakisan. Anigoo madaxweyne ah baan waxaan digreeto saxeexay inaad maxay tahay Khaatumo ay madax bannaan tahay. Wax allaale waxay dadkaasi doonayaan inay waxayna dhashay digreetadii aan saxay, maamul bay dhashay, maamulkiinaasay dhashay, cid daba joogtaa ma jirto. Waxaa ninka la yidhahdo Deni baa wuxuu saxeexay oo yidhi oo ku ballan qaaday maamulkaa Khaatumaanu taageerana. Sidii baa Puntland idiin taageeraysaa. Maxay tahay cidna aanay maxay tahay daba joogin, dabana joogi karin. Marka waxa weeye innagu ha la joojiyo aflagaadada, ha la joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay quustahaasaan.
Halka ninka qoraaladan aan hadda idinla wadaagi doono qorayana uu yahay ninkan odayga ah oo webseedyo waaweyn wax ku xarxariiqa, sidoo oo kalena warbaahinta in muddo ah ku jiray, mararka qaarkoodna afkiisa ku hadlo oo waraysiyo duuba oo kaamir uu leeyahay. Qoraallada uu qorayo waa kuwa nacayb ah oo wuxuu leeyahay khatarta amni ee maantay Soomaaliya ka jirta, kow wuxuu yidhi waa Al-Shabaab iyo Daacish, labo waa magaalada Laasacaanood oo argagixisa joogto. Mararka qaar waxa uu qorayaa waxaa la gaaray xilligii Mahad Cambaashe aynu soo celin lahayn oo aanu keeni lahayn Laasacaanood. Halka Cabaas Madani isaguna uu af ugu jawaabayo oo markaas si yaqyaqsila mararka qaarkood uu isagana u hadlayo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda SSC Khaatumo iyo Puntland caaway halkan kula wadaago xaqiiqada dhabta. Waxaan rabaa inaan meelo badan idinka tuso cidda hurinayso dagaal xilligan dhex mara Puntland iyo Khaatumo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku lafaguro cidda xilligan u durbaantumaysa colaad dhex marta beelaha Majeerteen iyo Dhulbahanti. Iyagoo Khaatumo wax ka sheegaya, waqti Khaatumo waa maamul wax laga sheegayo, waa laga sheegi karaa, maxaa Dhulbahanta u geeyey haddaysan timiri laf ku jirin? Iyagoo kuwan kale Puntland u jawaabaya, Puntland intaasoo qabaayil baa degee, maxaa Majeerteen u geeyey? Waxaan rabaa maanta inaan meelo badan wax idinka tuso. Arrintan waxaa ii soo jeediyey asxaabteyda kuwa aan ugu kalsoonahay inaan diiradda ku qabto oo aan diiradda saaro, way ii soo jeediyeen. Mana rabo inaan mar dambe ka soo hadlo. Caawa ayaana waxaan rabaa ummadda reer Puntland iyo Khaatumo inaan xaqiiqada indhaha ka saaro. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iga fogeeya, dhammaantiin muuqaalkan iga laygareeya, shargareeya, bamaasantay. Qodobka koowaad waxaan dul istaagi doonaa cidda hawshaan abaabushay. Muddo dheer anigu waa idin kala hadlay, reer SSC Khaatumo iyo Puntland waan kala hadlay, muddo dheer baan kala hadlay. Qodobka koowaad waa cidda hawshan abaabushay. Qodobada labaad iyo saddexaadna waxaan u kala dirayaa labadaasi nin dhagihii waansan, dhagihii alla waaniyaa waansan. Aad iyo aad aan ku bilaabo.
Horta yaa mashruucan abaabulay? Yaa mashruucan liidharka ah? Yaa mashruucan qorshaha biyaha kusii shubaya? Mashruucan hortay kooxda argagixisada ah ee SNM ayaa abaabushay, wayna caddeeyeen, wuuna caddaa qodobkaas. Taliyaha sirdoonka Somaliland Mustafa Bacluul baa laba nin habar jeclo ah, Maxamuud Xaashi waa nin habar jeclo ah. Codadkoodii waa duuban yihiin, miidiyaha yaallaan. Sidaanu hartigaas midaysan iyo SSC Khaatumadaas iyo Puntland ee midaysan aan u kala dhantaali lahayn maxaanu samaynaa baa layidhi. Maxayse ahayd baa layidhi dhibaatadii ugu weyneed ayna soo wajahday dagaalkii Goojacad? Waa miidiyaha layidhi. Dhibaatadii ugu weyneyd ee dagaalkii Goojacad ayna soo wajahday waa kaamirada. Maxay kaamiradu keentay? In gabadha dhagaxa ka tuuraysa oo le war anigu dhulkaygaan rabaa, SNMna ima xukumayso, in muuqaalkeeda uu gaaro wiilka Harti ee jooga Raskamboni iyo kan Harti ee jooga Mudug salkeeda iyo kan Harti ee jooga Bareeda oo gobolka Bari ugu dambaysa. Taasina waxay keentay in go'aan mida inta laga qaato wixii shurunshuurka ahaa ee meesha fadhiyey cagta la mariyo. Kaamirada lasoo hor fadhiisanayo maxay keentay? Waxa ay keentay in maalmo kooban ciidamadii walwalka ku riday ee deegaanada Puntland ka soo baxay ee beesha Hartiyeed la duubo, taas oo cabsi ku riday maleeshiyaadkaas. Waxay hoosta ka xariiqeen madaxweynta SNM in social media uu yahay awood qarsoon. Waxay xaqiiqada ku soo qotomiyeen, xataa waxay dheheen innaga oo jarnay internetkii magaalada Laascaanood, telecommunicationkii magaalada Laascaanood jarnay, ayay dhalinyaradii muuqaaladii ay duubeen waxa ay faafiyeen markii ay qad heleen. Taasina waxa ay keentay in madaafiicdii aan ku garaacanay magaalada, gabdhihii tolla ayay lahaa mataqaanaaye, garaadadii hadlay, intuba ay Harti gaarto, sidaasina Harti uu ku midoobo. Halkaas markay joogto marka waxay hoosta ka xariiqeen oo calan guduudan mariyeen in miidiyaha shaqo adag laga qabto, in miidiyaha dhaqaale xoogan lagu bixiyo, in miidiyahaas wixii la isticmaali karo oo lagu kala geyn karo Puntland iyo Khaatumo lagu kala geeyo, in miidiyaha nafta la geliyo. Okay. Maxamuud Xaashar si cad buu u sheegay, ma waayeynuu yidhi doqon Harti oo saamayn leh, ama miidiya ha joogto ama isim ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, ma waayeynuu dhahay. Daarood bay reerka Daarood doqon lagama waayo, waana xaqiiqo wey. Habrahanba ka maqli jira anoo intaan kasii yar, Daarood doqon ma waayo iyagoo dhaho. Way dhacday miidiyihii markii maanta shaqadoo ay SNM u diyaarisay horta waa u socotaa. Waxayna shukaamiyeen rag waaweyn oo dhalinyaro qayb websaday wax ku qori jiraan, oo ninkan Jibriil Qoobay ka mid yahay, Cabaas Madani, raggaasoo dhan bay shukaamiyeen. Waana caddaysanaya aragtideeda, qodobadana waa idinka caddaynaya. Horta ragga dhalinyarada ah cidda ka dambaysa waa qodobka koowaad aan ku dul istaagay, cidda abaabulaysa in miidiya Hartiga lagu kala dilo ee Puntland iyo SSC Khaatumo lagu kala dilo ee Daarood lagu kala dilo waa cidda siiba reeraan Hartiga ah. Halkaas marka qodobkaas ii dhig aan kugu dul istaagay. Waxaa kuu soo haray marka labadaasi nin fariimaha aan u dirayo. Waxaa jirta arar aan ka hormarin doono intaan fariimaha u dirin. Horta dhalinyaroy, labadiinuba, labadiinan rag, aniga aad waa iga weyntihiin, laakiinse caqliguna aad u liitaa. Horta midkiina afka Khaatumo iyo Puntland kuma hadlo. Puntland iyo Khaatumo rag khuburo ah baa matalaya, rug cadaayaa miisaska lagu xisaabtamayo u fadhiya. Aamina horta taas. Cid ay miidiyaha usoo dirsadeen oo ayna matalana dheheenna ma ay jirto wasiiro warfaafin baa.